Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee dunida ciyaaraha. Wararkii ay qoreen runtii oo ayaan idiin falanqeyna. Kusoo dhawaada pageka Mustafa Xasan Arlaadi Channel. Mustafa Arlaadi Channel haddaad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Wararka dunida ciyaaraha, wararka cusub waxay qorayaan sida la sheegayo ama sida ayba tahayba. Runtii macalinka kooxda Barcelona Xavi Hernandez ayaa daboolka ka qaaday waqtiga uu weeraryahanka Paris Saint-Germain uu Lionel Messi gaadhi doono baa layidhi go-aanka halka uu ka ciyaari doono xilli ciyaareedka dambe. Runtii odaygii Messi ahaa Paris Saint-Germain ayaa runtii uu rabaa inuu iskaga soo tago. Runtii odaygii yaa mala dhiigga ku kici doona, ma Barca tagi doonaa, ma meel kale u aadi doona? Runtii shalay ayaa ahayd markii uu tababaraha PSG Christophe Galtier uu xaqiijiyey inuu Messi kooxdu ka tagayo dhammaadka bishan marka uu heshiiskiisu dhaco toddobaadkan soo socda. Ciyaaryahan ciyaaraya kulankiisii ugu dambeeyey. Runtii macalinka kooxda Barcelona Xavi Hernandez aad ayuu u doonayaa runtii oo Lionel Messi inuu mataqaanaa isagaa soo tababaray oo waa Barca wuu yaqaanaa Messi. Messi markuu joogayna Barca ahayd. Runtii odaygii wuxuu la doonayaa inuu kusoo biiro Barcelona oo mataqaanaa Barca ka dhigo Lionel Messi. Ma Cristiano Ronaldo, ma odaygii Ronaldaha wadadiisa miyuu mari doonaa isagiina? Mataqaanaa lacagtuu dooni doonaa mise Barcelona ayuu kusoo laaban doonaa oo mar labaad dib u leylin doonaa? Okay, Lionel Messi waa laacib aad mataqaanaa oo iskooro badan haysto oo soo jebiyey, ciyaaro badan soo ciyaaray oo runtii oo mataqaanaa koobabo badan, World Cupkii hataa wadankiisii wax badan uu kasoo kordhiyey. Oo runtii inkastoo shalay ayay ahayd baa layidhi macalinka markii uu tababaraha PSG Christophe Galtier uu xaqiijiyey inuu Messi kooxda ka tagayo, runtii PSG iskaga tagayo Lionel Messi bishan marka heshiiskiisu dhaco toddobaadkan soo socda, markii uu kulankiisii ugu dambeeyay uu soo ciyaaro Lionel Messi uu markaas dib uga tagi doono. Oo runtii Xavi oo wareysi siinayay soona dhaweynayaan go-aankiisa Lionel Messi Paris PSG landero ku ahaa. Runtii waxay dhaheen odaygu go-aankiisa unbaan sugaynaa oo runtii waan taageersanahay. Maya, wuxuu yidhi marka, maya, waxaan mar kastaba u arkaa buu yidhi sidii aan u arkayay marar badan ayaa idhi isaga oo albaabada halkani way u furan yihiin, annagu ayaa ah tababaraha wanaaga wanaagsan wanaaga inaan caawin doono haddii uu Lionel Messi go-aansado in uu yimaado, balse ugu dambeyn waa inaynu keligii dayno. Runtii odaygu waa nin iska hor soo jebiyey oo runtii yaa keligiis aan iska daynayna buu yidhi, go-aankiisagaas kale ha tashado oo mataqaanaa waa nin sharaf leh iyo karaamo leh bay dhaheen PSG. Naadigaasi waa aad naadi aad u wanaagsan oo runtii yaa malaa ciyaartoyda aad ayay u xushmeeyaan oo Paris sideedaba Paris Saint-Germain PSG haddaad aragtid laacibiinta laguma tiigsado oo runtii yaa malaa waxayba dhahaan shaksiga isaga xorriyadiisa iskale oo runtii wuxuu doonanuu sameyn kara ayay dhaheen. Oo runtii odayga Lionel Messi ah sharaftiisii iyo karaamadiisii ayay kor u qaadeen oo Paris waa Paris weeye, runtii waa lejamiin weeye runtii. Dhinaca kale Xavi ayaa weliba caddeeyay in Messi toddobaadka soo socda gaadhi doono go-aanka mustaqbalkiisa, wuxuuna yidhi toddobaadkan dambe ayuu go-aan gaadhi doonaa, waana inaan keligii daysanaa, waa inaan keligii isku daynaa oo runtii go-aankiisa soo saarta oo Lionel Messi. Ugu dambeyn haddii aynu Leo ka wada hadalna buu yidhi, maalin kasta uma malaynayno in ay caawinayso. Ugu dambeyntii toddobaadkan dambe ayuu go-aan gaadhi doonaa. Runtii suuqa xagaaga Barcelona ayaa ku xirnaan doontaa Messi haddii uu kooxda yimaado aysan keliya bedeleyn qorshahoodii saxiixyada, balse ay sidoo kale saameyneysa nidaamkooda garoonka dhexdiisa. Oo runtii Barcelona ayaa runtii wararkaas Xavi ayaa marar badan ku hadlay suuqa uu sida uu 30 sano jirkaas boosaska ugu banaan adeegsan karo, laakiin waa in uu helo hab ciyaareed ka habboon. Runtii waa inuu helo hab ciyaareed ka habboon oo runtii boos loo baneeyaa. Odayga Lionel Messi wallaahi billahi waa legend. Messi, Messi, Messi iga dheniyo, Messi waa Messi. Runtii Barcelona ha raacin baan dhihi lahaa anigu wadadii Ronaldo ha raacin oo runtii yaa may dhiiga dhe Messi waa lagu follow gareeya oo runtii dib Barca u layli oo runtii kor u qaad ayaan leenahay. Runtii Lionel Messi waa capitano weye, capitano. Wararta runtii laacibiintii heshiisyadooda ayaa soo dhammaanaya. Runtii Karim Benzema Real Madrid u ciyaarayeen, isagii waxaa laleeyahay odaygii hal sana u hartay oo 2024-ta Real Madrid waa deyn doonaa mise waa sii joogi doonaa?
Runtii si aad ayuu u jecel yahay ninkan mataqaana Real Madrid macalinka tababaraha Benzema inuu iska joogo oo Real Madrid mar kastaba hoogiisa iyo dhiirigelintiisa meesha kusoo bandhigo, Realna saas u daabulato wixii koobaba, horyaal ha noqotay, champion ha noqotay, hadhadha hadha ka siiso. War Benzema runtii isaga ma mari doona. Runtii waa u malaynayaa inuu mataqaanaa sida Lionel Messi uu may dhiiga le Barcelona ku ordaya. Benzema lacag buu rabaa, wuxuu doonayaa sida Al Ittihad naadi ka dhisan Saudi Arabia inuu ku biiro Benzema, halkaas lacagta adduunka iska qaato yaa sida Ronaldo oo kale. Runtii aan usoo noqono odaygii Ronaldo ahaa. Runtii isagiina Al Nassr waxaa la yiri odayga mustaqbalkiisa ayaa laga hadlayaa. Runtii mustaqbalkiisa ayaa laga hadlayaa. Al Nassr miyuu joogi doonaa mise waa iskaga dagi doonaa? Odaygii Ronaldo wuxuu yidhi: "Aniga Al Nassr runtii wadankaan iska degayaa," buu yidhi, "aniga Arab baan iska noqonayaa, runtii yaa dhaqankaaba qaadanaya, Al Nassrna kama tegayo." Runtii horyaaladii wixii lasoo ciyaaray Al Nassr markii la fiiriyo, 13 gool, 14 gool ayuu u dhaliyay Ronaldo. Si aad ayuu u dadaalay oo runtii yaa malaa odaygii Ronaldaha "Anigu lacagtaanaan jecelahay, lacag baa ujeedaa iyo Dhaqane, ma aadayay," beri meelo kale. Oo runtii odayga isagana wuxuu yidhi halaygu imaamado. La ciyaaray Sevilla iyo Roma finalka kala qaatay ayaa wararka waxay qorayaan runtii sida loo jeedo oo runtii muuqaalo kaamirooyinka muuqaalo ay soo duubeen ayaa waxaa la yeeray garsoolaha Ingiriiska ah ee Anthony Taylor ayaa dhibaatooyin kala kulmay taageerayaasha Roma. Jamaahiirta Roma ayaa dhibaato kala kulmay digida diyaaradaha ee magaalada Budapest, oo runtii meesha lagu ciyaaray uu ahaa garoonka magaaladaasi Budapest.